Imanayo waxyar meesha wax marayaan, muxuu ahaa, Buuhoodle iyo muxuu ahaa meeshii eriyadeedii, bal maxaad war ka haysaa si guud xogee?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa intiina halkan ku jirta. Anigu iminka waxaan ku suganahay magaaladii Burco. Dagaalkaasi wuxuu ka bilaabmay nin xanuunsanaya oo waalan oo ay dileen qoladaa Dhulbahante. Ninkii markii la dilayna iyagaaba weerar soo qaaday. Iminka kolleyba khasaaruu wuu iska jiraa, dhaawac badan. Maydka waxaa la sheegayaa 11 yaalla Qorilugud. 11-ka laba yaa maydkii ayagu ka tageena ama saddex, ma hubo tiradaa. Kolleyba dhaawacuna wuu badan yahay. Markii gabalku dhacay buu dagaalkuna joogsaday. Gurmad baa ka yimi dhinac kastaba, iyagana gurmad baa u yimi, innagana gurmad baa inoo yimi. Dagaalkaasi waa dagaal loogu talagalay in lagu carqaladeeyo doorashada. Wararku way iska badan yihiin kolleyba, warar badan oo iska allegationsina way jiraan. Warka aad u wareegaya waxa weeyaan wasiirka ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lacag u diray Buuhoodle, oo lacagtaa u diray Buuhoodle oo dagaalka dabada ka riixaya. Laakiin waa allegation. Aad iyo aad baan carabka ugu dhufanayaa inuu dee allegation, laakiin tis qaaday oo dad fara badan oo madax dhaqameed leh oo mas'uuliyiin lihi ay warkaa tabinayaan. Markaa horta taasina dee haddii ay jirto annagu wax caddayna ma hayno, laakiin warka dalka ku jiraan idiin sheegayaa. Haddii ay taasi jirto dee waa qaran dumisnimadii ugu weynayd ee ma garanaysaa lagaga maquurto doorasho. Haddii aanay jirinna dee waa waxaan jirin, laakiin warka aad iyo aad u tis qaadaya waa warka. Kolleyba waxa aanu ka maqlaynay qoladaa aanu tartanka siyaasadeed kula jiro iyo taageerayaashooda muddoba deegaamada qaar uu ka mid yahay deegaanka ay dhibaatadu ka dhacday, ay ka mid tahay Sanaag, qalalaaso yaa ka dhacaya ama ka dhici doona oo doorasho lagama qabanayo. Warkaasi war magaalada hore ugu jiruu ahaa. Sidaa daraaddeed dee marka kani uu maanta inu soo gaadhay ee dad waaweyn oo mas'uuli ay warkaa sheegayeen, welwelkiisa iyo walbahaarkiisa ayuu leeyahay. Laakiin waxaan mar walba carabka ku adkaynayaa dee war aanu anagu caddayn karna maaha, waa allegation, waa eedayn lagu eedaynayo ninka wasiirka ah inuu lacag Buuhoodle u diray oo arrintaa ka dambeeyey. Dee hadday taasi jirtana waxa weeyaan waa khiyaamadii iyo qarandumisnimadii ugu weynayd. Hadday taasi jirto, haddaydaasaan aan carabka ugu dhufanayaa. Marka meesha iminka iyo haatanna kolleyba diyaargarow baa lagu jiraa. Deegaanadan aan anigu ka soo jeedaa waxay diyaar u yihiin inay isdifaacaan. Annagu maanu danqaabin, maanu doonan in nabad aynu hawlaheena ku maamulano iyaanu doonaynay oo aanu ku ijtihaadaynay oo aanu weliba nabadda aad u ilaalinaynay. Marka ninkii ladnaantu ay uga darto ama joogsan waayaa wuxuu ka helo ayuu leeyahay iyaan anigu leeyahay. Wax badanoo hore u jireenna way jireen. Horena wax waa laysu yidhi, hore na waa laysu yidhiyo daandaansiga iyo kibirka iyo isdoonashadu dee waa wax dhibaatadeeda leh. Geel doono iyo weys xigaan geese dhiig lihiyebaa wadaadkii Salaan Carrabey, Ilaahay ha naxariistee, laga hayaa gabaygiisii caanka ahaa ee gooshaashka ari waa gu iyo geeda iyo roobe gabaygu odhan jiray. Marka haddaan baydad yar ka xuso, waxa ku jirtay: gurdan baqal fardana gaari waa lugana kaa geeye, kuwa igu gayfan gaajo huwiska iyo garab wagliilkayga caligariga ii soo gurmaday ama Garaad Faarax giddigood ha ii guda faqeen hana gandeeyeene, guubaabaha isugu jireen guudcadiya wiile gashi niman ku leeyahay haddaan galabtadaa qaysho ma gafine, arligu waa gubtaa ama gariiraaye. Innagu nabadna waynu naqaanaa, colaadda waynu naqaanaa. Marka horta waxaa mashaqadaa maanta iyo shalay halkaa ka dhacday intaasaan ka odhanayaa. Gardarra caddaana bay ahayd. Waxa ay u muuqataa inay gacmo kale ku jiraan, gacmo kale ku jiraan oo geedi socodkaa Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda. Laakiin sidii horeba loo yidhi, war jiraa cakaaruu iman, war jiraa cakaaruu iman. Marka taa intaasaan kaga baxayaa. Sida kale waxaa lagu jiraa jawi doorasho ayaa lagu jiraa intaanay oo lagu jiray intaanay arrintan inaga qashqashin ama inaga soo dhexgelin. Waad aragteenoo axsaabta qaranka, ururada banaanbaxyadoodii ayay sameeyeen. Waxa ay soo bandhigeen barnaamij siyaasadoodkoodii iyo wixii ay doonayeen ama ay haddii la doorto la maaganaayeen qarankan. Runtii si nabdoon oo wanaagsan iyay u dhaceen banaanbaxyadaasi. Incident yar baa jiray ama dhacdo yar oo Hargeysa ka dhacday oo niman ciidamada ka tirsan, ciidamada sirdoonka, oo hub suuqa magaalada xag intimidation iyo waxaan loo baahnayn la marayay. Nimankiina kolleyba badankoodii waa la qabqabtay. Intii kalena si wanaagsan bay waxay noogu socdeen. Insha Allah bidmillaahi kariimna waxaynu rajaynaynaa si uu cadowgeenaasi u hungoobo oo wuxuu doonayo u waayo, waxaynu rajaynaynaa inaynu doorasho nabdoon oo wanaagsan oo runtii matalaad dhaba ah in aynu dalkan ka qabano 13-ka November. Marka insha Allah khayr bay noqon. De wixii kale aad weydiinaysaana waad weydiin doontaa.
Waa mahadsan tahay, xogaye. Intaan ka bixin tan dagaalka, waa ognahay oo saad sheegtayna dee waa dagaal dabada laga riixayo, ujeedooyin leh, gacmo badanna ku jiraan, xukuumadduna ay u baahan tahay inay dee intii inka badan hore ay maaragtay ka diyaargarowdo, kana hortagto una diyaargarowdo, ummaddana ay maaragtay marba halka wax marayaan ka qayb guddo. Marka dagaalkani mas leedahay wuxuu carqalad ku noqonaya doorashada?
Maya, ismalihi oo ismalihi, sababto ay tahay dee mar haddii kaalintii buurayd ee laga filayay ciidanka qaranku aanay maanta sidii loogu talagalay ee uu qarankan ugu talagalay aanu u shaqaynaynin, sababo badan awgood ay dowladdani kow ka tahay, xukuumaddan Muuse Biixi, waxa dan noqotay ama khasab noqotay in ciidamada SSB ee madanigiihii inay difaacaan deegaanadaas.
Ciidamadaasi waa ciidamo isku filan, kaalintaa ka soo bixi kara. Maanta waxaan maqlayay deegaamo fara badan oo ku baaqay in ay gurmad iyaguna keenayaan. Marka haddii cadow dibadda inooga yimaado ama laynoo soo diro ama lasoo adeegsado, waxaan ku kalsoonahay inaynu intaynu iska baacino aynu doorashadeennana qabsan karno. Marka ismalihii doorashada dib bay u dhigi kartaa, laakiin cadowga Somaliland waxay doonayaan doorashada inay carqaladeeyaan oo aanay waktigeeda iyo sidii wanaagsanayd ee ay u dhici jirtay aanay u dhicin iyay doonayaan. Innaguna waxaynu ku dadaalaynaa si aanay toodu u hirgelin oo u suuroobin aynu teena ku wadano, insha Allah.
Insha Allah. Su-aasha kale aan doonaya ku weydiiyo waxa weeyaan, dee dalkan dowlad baa ka mas-uula, shacabku ay isdifaacaan, laakiin mas-uuliyadda koowaad waxay dul saarantay dowladda iyo madaxweynaha. Horena lagu dhaliilayay dagaalkan iyo siduu wajahayay hogaamintiisa. Ilaa maanta waxa ay ka hadalaho ka soo baxay oo dhaafsiisan afhayeenka ciidamada ma jiraan, hadday dee af iyo aadinba intaad gudaha adaa maadaama gudaha joogta.
Wallaahi waxa weeyaan afhayeenka ciidanku, ciidankii dhammaa ee militariga, horta dowlad waajibaadka koowaad ee dastuuriyan saaran waa inay dadkeeda iyo dhulkeeda iyo xuduudaheeda daafacdo. Waa ta koowaad, waajibka koowaad. Waajibkaa koowaad ee ugu muhiimsan, dee intiina halkan dhegaysanaysa hadalkan ee aynu isugu nimi iyo dadka kale shacbiba caqli bay leeyihiin oo inay waajibkaa dowladdani ka soo baxday iyo inay ku fashilantay qof waliba wuu garanayaa, jawaabta wuu garanayaa. Marka taa haddaynu halkan iskaga dhigno, laakiin waxa ironic ah ama aan meesha looga fadhiyin inuu ciidankii militarigu maanta ciidan beeleed uu hambaliyeeyo intuu halkaas soo fadhiisto oo uu ciidan beeleed shaqadiisii iyo hawshiisii ku eego. Sida runtii aan ogahay, qayb ka mida ciidanka qaranka waxtar way ka geysatay dagaalka, laakiin iyagu inay hogaamiyaan difaaca qaranka weeyaan waajibka dastuuriga yihi. Dee intaa aad shaashadaha ka aragteen mooye, wax kale oo aanu annagu ka hayno dowladda, dowladdii dalkan difaaceeda loo egmaday, ma jiraan.
Idinku intaanan u wareejin su-aalaha dadka, idinku mucaarad ahaan ma ka hadasheen arrinkan? Dowladdase ma kala xidhiidheen arrinkan u jira? Maxaase idinka qorshaysan?
Wax kastaaba wakti bay leeyihiin. Maanta waa wakti difaac lagu jiro. Maanta hadal waxaanu isleenahay ma haboono oo looma baahna in meel looga soo wada jeesto dadka laynoo soo diray ee laynoogu soo diray. Qaar baa reer Somaliland ah oo Somaliland iyo qaar dibadda ka yimiba way jiraan. Marka dadka waxaa samaynaya waa dad laynoo soo diray oo laynoo soo adeegsanayo oo la doonayo geedi socodkeena dimuqraadiyadeed in ay lagu carqaladeeyo la doonayo weeyaan. Marka hadal meel hoo u baahanay bay Soomaalidu ku mahmaadaan, hadal wax kama taro. Meel hiil u baahanina waa sidaa. Iminka waxaynu u baahan nahay inaynu iska caabino, ka difaacno. Marka wax hadali iyo hantaatac maanta waxba tari maayo, ficil baa loo baahan yahay iyo in gees looga soo wada jeesto.
Waa gartay, aad baa mahadsan tahay, xogaye. Idriis oo taageerayaasha xisbiga Kulmiya ayaa ku wareejinaya bal su-aaluhu qabo inuu ku weydiiyo.